Maqla, umana diran shirka Ceelafweyn ka dhacay ee gacmaha laysku saaray. Anigu maanta Garxajis xabad ka sheegi maayo. Boqor Cismaan Aw Maxamuud, ragga inta kale waanu ogey oo awalba waa dee iyagu mucaaradada waa ku suntanaayeen. Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo qoladayada muxaafidka ah aan ka midka ayaanu aada u soo dhoweynay oo aada ugu sacabatunnay uunbaa horta laga raacay. Anigu isku ciilkaanbi'i maayo, hadda dhegaysta, isku ciilkaanbi'i maayo maxaad boqorka u soo dhowaysay, laakiin boqorka midun baan u sheegayaa: raggii ku soo dhoweeyey Somaliland oo dhan baa sacabka kuu tuntay. Adigu raggii aad ka tagtay iyagana taladooda waad arki doontaa haddii Alla idmo. Ragga wixii aad kaxaysatana dee kaxaysatayba. Waxaan idiin sheegaynaa Ceelafweyn halina inay dheeri ku tahay, halina ka dhiman tahay. Yaa sabab u ah? Bahoyay daray sababu ma aha, Sacad Yoonis iyo Biciidana sababu ma aha, bale sabab waxaa waa Garxajis iyo Habar Jeclaa sababu ah. Sababtoodaan sheegaynaa, waxa ay ku yihiin baan sheegaynaa. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, siyaasadda naga daaya. Waa nafahayagii, waa hooyooyinkayo, waa awlaaddayadii. War siyaasad ma gasho xaaladda reer Ceelafweyn. Nabad bisil bay u baahan tahay. Munaasibadani waa munaasibad dhaqan, waa xaflad caleema saar loo sameeyey Jiif Caaqil Sakariye. Mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ka mid ah qoyska uu jiifku ka mid yahay ama jiifka soo xulay, intii uu Suldaan Cali Cumar halkan ka sheegayba waa inaannu ku soo xulnay. Saddex afar kulan oo raaska hoose ah oo shir ah baan ka qayb galay, intaaba waa lagu soo xulay Sakariye. Waxaan Ilaahay uga baryayaa xilkaa culus ee la saaray inuu Alla u fududeeyo. Annagu Sakariye saaxiib toosa maanu ahayn, laakiin rag badan oo la saaxiiba oo ay aada isugu dhow yihiin baanu saaxiiba nahay. Intaa laga sheegayba waa leeyahay, waana layga sheegay. Waa nin Alla ka cabsi badan oo Alla yaqaana, waa nin ehel yaqaana, waana nin diin yaqaana. Saddexdaas sifoodba waa ku sifoobay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xilkaa inuu ku asturo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa duruufaha dhacaya iyo arrimaha ka taagan degaankeenna uu Sakariya ka midka yahay. Aqoon-yahan buu u ahaa awal, maantana wuxuuba u yahay madax dhaqameed oo isagaa u sarreeya. Duruuf gaara oo culayskeeda leh weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kii uu ku asturo inuu Alla ka yeelo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa. Ta labaad, Sakariye mar labaad baanu isu siinahay oo bahagar adagna waanu isku nahay. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Waa faanaynaa maanta oo ilaa iyo degmada Caynaba, ilaa iyo inta ka dhaxaysa gobolkaa Sanaag iyo degmooyinkiisa, bahagar adag baa haysta oo aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Taana waa noo guul kala weeye. Habarwadaagtii uu Boqor Buurmadow sheegay, qolada hadeer Maxamuud Nuuxiya ay nagala joogaan Boqor Cismaan waa la remove gareeyo, qolyaha iyagaasaa bedelay, waana u sii mudan oo qolyaha iyaga reer Iidluu dhaleen baa ugu sii yar mudan. Taana taasaan kaga tegayaa. Waxaan runtii jecelahay uun laba qodob inaan intaa ducada iyo mahadnaqa aan ku kabo. Halkan anigu anaa dadka ku soo dhoweynayay oo dee mar haddaan qoyskiina ahay, guddoonkii gobolkana ahay, jiifkaygiina aanu caleema saarayno, waxa weeye iyaga dadka anaa soo dhoweynayay oo waan uga mahadnaqaynaa cid walba hadalkii ay ka geysatay. Wixii aan madasha qabanina waa wixii aan qaban. Laba qodobuun baan ku kabayaa. Mid waa xaaladda taagan iyo xaaladaha siyaasiga ah oo aan kelmad ka odhsan doono. Midna waxa weeye nabadda Ceelafweyn. Afdalku waa nabadoo nabaddaan horraysiinaya. Hadalka markii aan soo galay nin baa hadlayey, wuxuu odhanayay kelmado qaali ah: haddaa aragtaan wax dhammaan waaya, ama halbaa dheeri ku ah ama halbaa maxay ka dhiman. Kelmaddaasaan ku soo galay shirka. Waxaan idiin sheegaynaa Ceelafweyn halina inay dheeri ku tahay, halina ka dhiman tahay. Yaa sabab u ah? Bahoyay daray sababu ma aha, Sacad Yoonis iyo Biciidana sababu ma aha, bale sabab waxaa waa Garxajis iyo Habar Jeclaa sababu ah. Sababtoodaan sheegaynaa, waxa ay ku yihiin baan sheegaynaa, daboolkaynu maanta ka qaadaynaa. Anaa idiin sheegaya waxa ay ku yihiin. Nabadda dhowr jeer baa loo yimi, xilliyo aan guddoomiye ahaa iyo xilli aanan ahaynba nabadda waa loo imanayayo. Suldaankii reer Salaxley halkan ka hadlay wuxuu yidhi shan jeer baan u imi.
Marag baan ka ahaayo, maraan guddoomiye ahaa iyo maraanan ahaynba waa loo yimiyo, waa gurmadku wuu imanayey. Gurmadkaa imanayey xaajada meesha taalna marna hoos ugumay degayn. Xaajada meesha taalle wax ka dhammaan waayeen marna hoos ugumay degayn. Lambar one waxaa ka ah kuwa ay soo qaadanayaan, hadday tahay wixii dhex maray galbeed ama Ciidagele iyo Habar Yoonis dhex maray, iyo hadday tahay wixii Qayaad iyo Bahararsame dhex maray, waxa dhammeeyey waa tolka guud weeye. Laba midna may samayn. Haddaan idiin sheegayaa, dhegaysta. Jeebkooda lacag kamay soo saarin oo kumay kala furan wixii meesha yaallay. Dad baa odhanaya waxbaa la soo saaray oo lacagaa la keenay. Haddii la keenayna agoontii ma gaadhin, agoontii ma gaadhin oo sifo sharci ah oo madax bannaan oo dowladdii goobjoog ka tahay oo guddoomiye gobol iyo hadday guddi nabadgelyo tahay aanu goobjoog ka nahay laguma bixinayn. Bale iska daayo, wax kalaa jiray. Waxaa jiray lacagta maalmaha dhoweyd la bixinaya 4 sano ka hor baa la ballan qaaday. Geela maalmaha dhoweyd la guddoomayey ee dadka lagu yeedhaya 4 sano ka hor baa la ballan qaaday. War maxeelad baa ku jirta mise waa nabad? Run baan idiin sheegayaa, laba midna ma idin yeelin. Jeeb waxaa ku dhintay Ceelafweyn 150 qof in ka badan baa colaaddii ka bilaabmatay ku dhimatay. Waxaa dhaawacmay intaasoo kunoo qof baa dhaawacmay, haldoorkii baa tegey. Bale waxaa taasi way dhacdaa oo dhib ma leh. Mid kalaaba ka sii daranoo haldoorkii iyo dadkii isu gudbayey baan haddeer nabadgelyo haysan. Ka dowlad ahaan, anigu markaan guddoomiyaha gobolka ahay, carabka ka dhowri maayo. Waxaanu ku fashilanay way jireen, waxaanu dhammaystiri kari weynay way jireen, waxaanu eeddeeda qaadanaynaa way jireen, laakiin labanlaab waxaa uga badan inta Habar Jecle iyo Garxajis leeyihiin baa labanlaab uga badan. Laba qodob midina ma dhicin. Jeebabkiinna waxaa ka soo saartaan dadkaa inaad wax ku kala furataan may dhicin, oo aad goobtii ku dhammaysaan oo aad guddi u samaysaan oo aad guddidaasi tijaarka iyo maalqabeenka baadhato may dhicin. Mid kalena ma dhicinoo Bahoyay Darays baa inuugu raad kulul, waa labada ugu hantida badan. Adeeqwana annagaalo waa Baho, maxaanku idhahdaa, Maxamuud Axmed Liibaan iyo ragga la midka ahina waxa weeye waa Darays. War kuwa iyaga xoognaga waa naga qaadi weydeen, taana maydin yeelin. Labadaa midna maydin yeelinoo agoontii kuma idin samarsiin. Inankii agoonka ahaana qori buu sitaa, inankii agoonka ahaa inankii wax la siiyey buu eegayaa. Xaalado badan baa isdul yaalla. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, siyaasadda naga daaya. Waa nafahayagii, waa hooyooyinkayo, waa awlaaddayadii. War siyaasad ma gasho xaaladda reer Ceelafweyn. Nabad bisil bay u baahan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamuud Nuux iyo Lixle. Halkan maanta dhaliil baaba looga jeedinayay. Anigu maanta waa u mahadnaqayaa, wax kale ugu mahadnaqi maayo. Waan ku raacsanaya xilliyada qaar Maxamuud Nuux hortiisaan ka odhanayaa inay nagu dhaga adkaayeen, laakiin maanta mid baan ugu mahadnaqayaa. Shalay toole markii Cali Feer iyo Suldaan Maxamuud Geelood iyo ina Xaaji Xuseen naga tageen ee ay yidhaahdeen cimraannu aadaynaa iyagoo nabad wada, ee cimrada uga baxeen nabadda, Maxamuud Nuux iyo Lixla Dhadhin Yaxya isugu yimaadeenoo dadkeenna aan kala badbaadsanna yidhahdeen. Cidiinama rabtay yidhaahdeen, Garxajisna inama rabo, Habar Jeclana inama rabto. Tiibaanu ku joognaay oo ay Ceelafweyn xabadi uga dhici weynay. Tiibaanu ku taagannahay oo ay Ceelafweyn xabadi uga dhici weyday. Waxaan leeyahay maanta Maxamuud Nuux iyo Lixle kule, halkan Ilaahay baa idin keenay, wacyigiinniina Ilaahay baa ku soo beegay inay dhibtani dhacdo. Waa imtixaan. Runtaa la sheegaa, waa la badheedhaa, taargetka waa la badheedhaa. Waa ogeydeenoo qodobaynu ka soo saarnay masaajidka. Qodobada aynu ka soo saarnay waa laynugu raacay. Maxamuud Nuux kelmad buu ka hadlay, haddii Lixle iyo raggii la socdayna kelmad bay ka hadleen. Labaduba caqligal bay ahayd. Talada annagu idinkumaanu faragelin, hoosna idinkumaanu dhaadhicin, maanuna odhan war sidan ha la yeelo oo dowladdu qayb ha ka qaadato maanu odhan. Laba qodob keliya bay ka hadleen. Maxamuud Nuux wuxuu yidhi: war goobaha ciidanka kala geyseen, been ka sheegi maayo, waa kaa maqlayee, ma sine ee goobo simanna geeya. Arrin loojiga bay ahayd oo aan u garaabay. Lixle iyo raggii la socday waxay yidhaahdeen: war taariikhda ma dhicin, tignikadana ka saara, ragga iyo maxaanku idhaahdaa ciidankuna ha joogee, war israaciya oo magaalada ama banneeya ama na wadageeya oo nabad noo dhaliya.
Labadaa qodob baa laysku qabtay. Maantana tiibaa taagan, maantana tiibaa taagan. Maxamuud Nuux hadduu shuruudda halkan ka sheegay, shuruudda maalintaana waa taagneedoo waxay ahayd: war wixii aynu dhigannay baanu annagu doonaynaa, war wixii inoo yaallay baanu doonaynaa. Bahoona hadday taagnaayeen, shuruuddu waa jirto, waxay ahayd: war dad ka badan baa dhintay ee aynu ilmaadeerayaalo gacanta isu qabsanno. Labadaa qodob baa yaallee, ninkii wax ku qariyow, ninkii wax ku qariyo gurigaa haboo. Labadaa qodob baa la rabaa in la xigmadeeyo oo laysu keeno oo aa u badheedhaan. Ilaa hadaluun halkan ha ka wadina. Waa garanaynaa in gurigaya ba'ay, waa garanaynaa inay colaadi jirto. War labada qodob baa yaallo adayga, labada qodob aan isu dhowayno oo qola ka mida aynu dhabiga u qaadanno, aynu usha saarno oo aynu nidhaahno: war wataa aad sheegaysaan annagaa ku khasabnay. Ama Maxamuud ha noqoto, ama maanta Boqor Cismaan baa jooga, Boqor Cismaan Buurmadow baa jooge ha noqoto. War nabadda Ceelafweyn intaasay u baahan tahay. Dhacdadaa ay ka bilaabantay ee shardiga ah ee wixii la dhigtay ah ee uu Maxamuud taagan yahay, shalayna taagnaa, doraadna taagnaa, ee uu raaskii geystayna leeyahay war dad ka badan baa dhintay ee ina samirsiiya. Labada qodob baa laysu geenaya. Waxaa laga hayaa islaantii ninkaa xoogga weyni kama dhali kari waayin, inantayda wuu hagranayaa. Wallaahi waa hagranaysaan. War labadaa qodob isuma idin keen kari waayin, maantana ha ka teginina, ha ka teginina. Iyagana intaasaan leeyahay oo nabadda Ceelaf Weyn halkaasaan kaga tegayaayo. Anigu nin barbadhinaya maihi. Xaaladda siyaasiga iyo arrimaha halkan lagaga hadlayey, rag badan oo jiifafoo jiifkaygii ka mid yahay Cabdirashiid Ducaale Cilmi baa hadalla ka qubanaya. Waxaad moodaysaa odaygii Suldaan Siciid oo isaguna halkan ka hadlayna waa sii adkeeyey. Waxaan u baahannahay horta in odaygii awowahay, Allah u naxariistee, Xuseen Yaaquub baa waxaa laga hayaa: wax anigaa leh, waxna reer Iidlaale buu odhan jiray, waxna reer Iidle baa leh, qof walba wixiisa ha loo daayo. Macnaheedu waxay tahay, suldaan waxaad iigu tahay Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, aniga waa suldaankaygii, dhaqan buu suldaan iigu yahay, siyaasad suldaan iiguma aha. Masiirkaygana kagama talin karo siyaasad. Haddaan sheegayaa, maqla, jiif caaqilku wuxuu jiif caaqil iigu yahay waa dhaqan buu iigu yahay. Cabdirashiid Ducaale Cilmi wuxuu igu xukumaa dhaqan, iguma xukumo siyaasad. Umana diran shirka Ceelaf Weyn ka dhacay ee gacmaha laysku saaray. Anigu maanta Garxajis xabad ka sheegi maayo, lababa uga sheegi maayo. Mar martibay ii yihiinoo dee waxaan ka mid ahay jiifkan la caleema saarayo. Awoowayaashay baa halkaa iga soo arka. Axmed Yuusuf baa haddeer halkan marayayo, kelmadba ma odhan karo, kelmad kama soo qaadi karo. Waxaa kaloo jira oo ii taagan mar labaadna waa niman wax doonayo oo iyagu gelgelin iyo geed cidda ay wax ka doonayaan waa niman ka sheegan karo. Maanta anu kelmad odhan maayo, laakiin qoladayada Habar Jeclo waxaan leeyahay, waar intaa waa ka badnay, go'aanka la qaatayna intaa waa ka badnaa, daadejinna waa u baahnaa, rogrogna waa u baahnaa, ragbadsina waa u baahnaa. Boqor Cismaan Aw Maxamuud, ragga inta kale waanu ogey oo awalba waa dee iyagu mucaaradadda waa ku suntanaayeen. Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo qoladayada muxaafidka ah aan ka midka ayaanu aad u soo dhoweynay oo aad ugu sacabatunnay uunbaa horta laga raacay. Anigu isku ciilkaanbi'i maayo, hadda dhegaysta, isku ciilkaanbi'i maayo maxaad boqorka u soo dhowaysay, laakiin boqorka midun baan u sheegayaa: raggii ku soo dhoweeyey Somaliland oo dhan baa sacabka kuu tuntay, Somaliland oo dhan baa sacabka kuu tuntay. Adigu raggii aad ka tagtay iyagana taladooda waad arki doontaa haddii Alla idmo. Ragga wixii aad kaxaysatayna dee kaxaysatayba. Boqorka intaasaan leeyo, iyada tala kale ugu fogaan maayo. Waxaan doonayaa ugu dambaynta suldaan fac weyn oo reer Saraareed ka mida baa halkan ka hadlayoo Sacad Yoonisna waxbuu saaray, waxna waa ka dabageeyo. Markii Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo Boqor Buurmadow iska soo daba kaceen, waxaan islaa halkaa waa ka reebayaani, dee tii inanta annagaana lagu leeyahay, wixii kalena Sacad Yoonis baa lagu leeyahay. Saasay u dhantahay, ama Cali Cumar ha noqoto ama ha noqoto, maxaanku idhaahdaa, dee tijaartooda hoose ha noqotee, Sacad Yoonisun baa lagu leeyahay inanta, laakiin annagaa nalagu leeyahayo. Baryahan dambe waxaa badatay malaa hoosiisu guursigee, aynu soo yar baxno.
Taasina waa taasoo waa naga guddoomaysaan haddii Alla idmo. Ta u dambaysay aan ka hadlaya waxaa weeye Jiif Caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe, oo runtii Maxamed Cabdi Soofe oo aad iyo aad qaali u ah baa kelmada halkan ka yidhiyo waxaad moodaysay haddeer malaa inaan u laqimayo guddoomiyennimadayda. Waa Faysal, hadda dhuldhacana hubsa baan leeyahay, dhuldhaca lafteedana aan hubsanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.